Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka duulista hawada si ay jawaab uga bixiso su'aalo la xiriira lacag lagu soo rogay rakaabka dhoofaya garoonka Aadan Cadde. Yeerista wasiirka duulista Marwo Fardowsa ayaa daba socotay cabasho $9 oo shirkad gaar ah ay kusoo rogtay rakaabka, taas oo ka dhalatay buuq badan. Warqad loo diray Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in wasiirka duulista Soomaaliya looga fadhiyo in jawaab lagu qanci karo ay ka bixiso tallaabo lagu doonayo in shacabka lacag loogu soo rogo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loogu baaqay inay yimaadaan kulanka, islamarkaana ay gutaan waajibkooda ku saabsan sidii loola xisaabtami lahaa laanta fulinta. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa xanibnaa maalmo kadib lacagta $9 ah oo ay kusoo rogtay shirkad gaar loo leeyahay oo gacanta ka helaysa wasaaradda duulista hawada. Cabashadaas oo gaartay xafiisyada madaxda dalka ayaa ugu dambeyn waxaa farageliyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo amray in duulimaadka la bilaabo. Wasaaradda duulista hawada ayaa dhaleeceyn badan kala kulantay in shirkad gaara gacanta loo geliyo maamulka diyaaradaha iyo kaydinta xogta shakhsiyaadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.